إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay salliga nabiga, fawaa'idka ayaan ku dhex jirnay. Faa'iidada saddexaadu nooga bilaabanaa. Alfaa'idatu athaalitha, faa'iidada saddexayda, wa yaraa uu arkaa alqaari'u qofka akrinaa aydan noqoshay annahu shaaniye laysa inuusan ku sugnayn fii shayin shay, shaygoo minhaa siiqooyinka salliga ka mida lafdu sayaada, sayidnimo lafdigeed. Wuxuu uga hadlaa mas'aladan marka nabiga lagu sallinaa sala allahu calayhi wasalam in sayid lagu daro oo la yidhahdo allaahumma salli calaa sayidina Muxammadin, lafdigaasuu ka hadla. Lafdigaas marka oo sayid nabiga in lagu daro marka lagu sallinaa iyo sayid nabigu sidiisa ma yahay laba mas'alay kalato. Nabiga inuu sayid yahay oo haddii la tilmaamayo sayidnimo lagu tilmaamo khilaaf male iyadu. Sababtuna waxay tahay nabiyaal kalaa sayidnimo lagu tilmaamay oo Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Yaxya markuu tilmaamayey wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min alsaalixiin, inuu sayid yuhuu ku tilmaamay. Taas waxay tusaydaa in basharka gobolka mida sayid lagu tilmaami karo, khaasatan nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sugan xadiidka dheeroo shafaacada inuu yidhi ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakhra. Maalinta qiyaamaha nebi Aadam duriyadiisa sayid anaa u ah, fakri iyo faanna igama ahane. Macnaha waa mas'ala diiniya oo rabbi u waxyooday nabiga oo ummadda u sheeg la yidhi. Markay si guudna nabiyaal iyo dad kale loogu tilmaamay, si gaarana nabigeennaa loogu tilmaamay. Markay sayid inuu yahay wax ishkaala male nabiga sala allahu calayh wasalam sayid weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa marka la doonaya nabiga in lagu salliyo alfaada khaasatan uu nabigu yidhaaha laygula salliyo oo marka salaada lagu jiro lagula salliyo, kuma jiro lafdu sayid, hal mid ugama jiro oo saxiix ah. Xadiis daciif ah marka laga reebo oo Ibnu Maajaha ku sugan, wax saxiix ah oo nabiga ka sugan oo markii nabiga lagu sallinayo in sayid lagu daraa ma jiro. Saxaabada oo alfaadda carabigana dadka u oqoo ogaa, macnaha u munaasibkaa nabigana aad u oqoo ogaana, waxaa ka sugan siiqooyin badan ay nabiga ugu salli jireen, ayadana hal midoo ka mida sayid kuma jiro. Taabiciyaalka oo ardadii saxaabada ahna siiqooyin fara badan ah ka sugan ay nabiga kula salli jireen, ayadana sayid kuma jiro. Wa kadaalika a'immadii ka dambayday taabiciyaalka ee salafu saalixa Imaamu Shaafici ka mid ahaana, ayagana siiqooyinka laga wariyey sayid kuma jiro. Taasna waxay ku tusaydaa sayid in lagu daraa hadday fadiilo tahay la sabaquuna ilayh, ayagaa nooga hormari lahaa oo u hormari lahaa. Sidaas ayuu mas'aladan ku sharxaya. Alfaa'idatu haalita, faa'iidada saddexayda, wa yaraa wuxuu arkayaa alqaari'u qofka akrinaa siiqooyinkan aydan noqoshee annahu shaaniye laysa kuma sugnaan fii shayin shay, shaygoo minhaa siiqooyinka ka mid ah lafdu sayaada, sayidnimo lafdigeed kuma sugnaa. Walidaalika sidaas daraaddeeda ikhtalafa way iskhilaafeen almutaakhiruuna culummada dambe fii mashruuciyati siyaadatiha, siyaadinteeda sharcinimadeeda. Sharci ma tahay in la siyaadiyo lagu daro.
Fi salawaati salaadihii salliyaalkiina lagu daro, fi salawaati salliyaalkiina lagu daro, salliyaalka alibraahimiyati Nebi Ibraahim loo nisbeeyey, siiqooyinkii oo nabiga ka sugnaaday oo Nebi Ibraahim in Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ku salliyey ay ku jirtay, siiqooyinkaas ma lagu soo siyaadin karaa sayidnimada? Wuxuu yidhi Sheekh Naasir: walaa yatasicu almajaalu, boosku uma waasac noqon karo, kitaabkan yarkaa uma waasac noqon karo mas'aladaas siday tahay in loogu faahfaahiyo. Walaa yatasicu, uma waasac noqon karo, almajaalu booskan alaana haddeer, linufasila inaan kala saarno alqowla hadalka, masaladaas hadalka looga hadlaa si faahfaahsan oo ballaaran in looga hadlo booskaanu uma waasac noqon karo. Walaa yatasicu lmajaalu, boosku uma waasac noqon karo alaana haddeer, linufasila alqowla hadalka inaan kala saarno fii daalika xukunkaas laga hadlaa, iyo wa dikra man qof sheegidiisa dahaba ku tegey ilaa cadami mashruuciyatiha inaysan sharci ahayn in lagu daro, in lagu daraa inaysan sharci ahayn culummadii ku tagtay inaan soo sardinno oo nidhaan imaam hebel, kitaab hebel, juska hebel, safxada heblaa, uma waasac noqon karo booskaanu. Linufasila alqowla hadalka inaan kala saarno uma waasac noqon karo fii daalika xukunkaas ku kala saarno, iyo wa dikra man qof sheegidiisa dahaba ku tegay ilaa cadami mashruuciyatihaa kelimaddaa siyaadinteeda sharcinimadeeda in la waayey oysan sharci ahayn. Wuxuuna ugu tegey qofka yidhi lama siyaadin karo itibaacan, liajli itibaacin raacid daraaddeed, litacliimi nebiyi nabiga tacliimtiisii uu raacaa sala allahu calayh wasalam. Tacliimtii nabigu dadka baray marka la yidhi kayfa nusalli calayka, qaabkee kuugu sallinaa, tacliimtii uu nabigu baray kuma jirin. Marka dadka tacliimtaas aad ugu dhegay gobol ka mid ah waxay yidhaahdeen laguma siyaadi karo sayid, nabigu kuma siyaadin, saxaabadu kuma siyaadin, walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaa lahaa in lagu siyaadiyana ay munaasab ahaa laheed, ayagaa u degdegi lahay oo ku siyaadi lahaa. Itibaacan raacid daraaddeed ayuu ugu tegey inaysan sharci ahayn in lagu siyaadiyo, litacliimi nebiyi nabiga tacliimtiisa la raacaa sala allahu calayhi wasalam, tacliimkii alkaamili dhammayska tirnaa, liummatii nabiguna ummaddiisa uu baray, xiina waqtigii su'ila la weydiiyey can kayfiyati salaati salliga kayfiyadiisa calayhi nabiga lagula salliyo sala allahu calayhi wasalam. Faajaaba nabigu wuxuu ku jawaabay aamiran xaala uu amrayo, wuxuu ku jawaabay biqowlihi qowlkiisii uu yidhi quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamadin ilaa aakhiri salaa, ilaa aakhirkii laga gaaro salligii aan hore u soo marnay. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir: walaakinii aniga uriiddu waxaan rabaa an anqula inaan soo guuriyo ilalquraa'i dadka kitaabka akhrina aan u soo guuriyo, quraada alkiraami ee warwanaagga badan, hunaa halkan ra'ya Xaafid ibni Xajar, Xaafid ibnu Xajar ra'yigiisa Alcasqalaani raximahullah. Bal Xaafid ibnu Xajar masaladan ra'yiga uu ka qabay inaan soo guuriyo sidaasaan doortay, halkaas imaam bal inaan soo raro. Walaakin aniga uriiddu waxaan doonaa an anqula inaan soo guuriyo ilalquraa'i qaariyaalka dadka kitaabka akhrina aan u soo guuriyo, quraada alkiraami ee warwanaagsan, hunaa halkan ra'ya alxaafidi xaafidkii ra'yigiisii Ibni Xajar ah Alcasqalaani fii daalika xukunkaasna uu ka arkay, ra'yiga uu ka qabo xukunkaas. Muxuu u doortay Xaafid Ibni Xajar? Biictibaarihi, bisababi ictibaarihi, in loo arko sababteed ayaan u doortay axadda kibaari culamaa'i shaaficiya, shaaficiyada culimmadooda kuwa ugu waaweyn mid ka mida inuu yahay, sidaas ayaa loo arkaa. Biictibaarihi u arkidiisa loo arko axadda kibaari culamaa'i shaaficiya, shaaficiyada culimmadooda kuwa ugu waaweyn mid ka mida inuu yahay, culummada aljaamiciina isku darsaday Bayna alxadiidi, xadiidka iyo walfiqhi, fiqiga. Caalim filxadiidu ahaa oo mutaakhiriinta haddiiba la yidhaahdo alxaafid oon wax lagu darin, isaga unbaa loo jeeda, heerkaasuu gaaray. Tan kalena faqiih ayuu ahaa ee ma ahayn xadiidka lafdigiisa oo kaliya nin xifdiyey ama ku dadaalay. Marka labadaba aad nin iskugu darsaday ee ku taqasusay, ku xeel dheeraadayuu ahaa. Faqad shaaca, waxaa faafay uu yidhi Sheekh Naasir, ladaa muta'akhiri shaaficiya, shaaficiyada culimmadooda dambe agtooda, khilaafu haada tacliimi, tacliimkaas khilaafkiisa, tacliimka annabawiyi nabiga loo nisbeeyey, nabiga alkariimi ee wanaagga badan. Tacliimtaas nabiga oo ah inaan lafdi sayid salliga lagu darin, tacliimtaas khilaafkeeda ku dhex faaftay shaaficiyada muta'akhiriinta kuwa dambe. Marka imaamkaas bal shaaficiyada ka mid ah ra'yigiisa inaan soo bandhigno iyo mas'aladan wuxuu ka yidhi saasaan u doortay. Fa qaala alxaafid, wuxuu yidhi xaafidkii Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Algharaabiili, waa arday Xaafid ibn Xajar, ardadii Xaafid ibn Xajar mid ka mida way, xaafid asna ah. Fa qaala alxaafid, xaafidkii wuxuu yidhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Algharaabiili ee dhashay 790 hijriyadu markay ahayd, dhintayna 835 markay hijriyadu ahayd, 45 sano wey cimrigiisu, xaafid inuu noqduuna gaaray. Wa kaana wuxuu ahaa Muxamed ibnu Muxamed mulaasiman mid laasiman libni Xajar, Xaafid ibn Xajar dadkii laasimay ee ardadiisa ahaa ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi raximahullah: wa min khadihi, qoraalkiisaana naqaltu ka soo raraahu ku aniga Albaniya waxaan ka soo qoraahu yidhi qoraalkii uu gacantiisa ku qoray Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed, sidaanu leeyihi. Wa su'ila, waa la weydiiyey, ay Alxaafid ibnu Xajar, Alxaafid ibnu Xajar, Xaafid ibnu Xajar waxaa la weydiiyey, amta Allaahu, Allah ugu raaxayo, bixayaati, noloshiise, waa intuu noolaayu la hadalkaan qoraya, can sifati salaati, salliga sifadiisa, cala nabiy, nabiga lagu salliyo, sala allahu calayh wasalam. Nabiga marka lagu sallinaa bal qaabka loogu salliyo taasaa la weydiiyey. Fi salaati, salaada dhexdeeda lagula salliyo, ow khaariji salaati, ama salaada marka laga baxsan yaho khaarijkeeda la joogo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, qiila in la yidhaahdo biwujuubihaa, salligaas waajibnimadeeda, ow amase nadbiyatihaa, salaadaas sunnanimadeeda. Ha la yidhaahdo waa waajib ama ha la yidhaahdo waa sunno, ee bal sifada iyo qaabka loogu sallinaa, qaabka loogu sallinaa. Hal yushtaradu, ma la shardiyaao, ma shardiyaa fiihaa, salaada dhexdeeda, an yasifaw, qofku inuu ku tilmaamo nabiga sala allahu calayh wasalam bisayaadati, sayidnimo inuu ku tilmaamaa ma shardiyaa? Kaan yaquula, waaba inuu yidhahda maalan tusaale: allaahumma allow salli, ammaanan ku salli, calaa sayidinaa, sayidkeenni Muxammadin ah. Amase inuu yidhaahdo: allaahumma salli, allow ku salli, calaa sayidi alkhalqi, makhluuqa sayidkiisii. Ow amase inuu yidhaahdo calaa sayidi waladi Aadam, Nebi Aadam intii walad u aheeda ka farcantay kii sayidka u ahaa. Oo amase yaqtasiru, mase waa ku gaabsaa, calaa qowli, qowlkiisa uu leeyahay allaahuma salli calaa Muxammadin. Ma shardiya inuu ku daro sayidnimo mase calaa Muxammadin iskaga gaabsanaa? Wa ayuhumaa, labadooda keebaa afdal, fadli badan, inuu sayidinaa ku daro iyo inuu sidii nabigu yidhi ku gaabsado uu yidhahdo calaa Muxammadin? Labadooda ayuma afdal, yaa fadli badan? Wuxuu yidhi wa ayuhumaa, labadooda keebaa afdalu, fadli badan, alityaanu, la imaatinka miyaa fadli badan, bilafdi sayaada, sayidnimada laftigeeda lala yimaado, likownihaa, sayidnimadu inay tahay darteedna loola yimaado, sifatan, sifo, sifadoo haabitatan u sugan lahu, nabiga sala allahu calayh wasalam. Sifadan sayidnimada waa sifa nabigu uu iska leeyahy u sugan, shakila'aanay ugu suganta.
Maadaama sifo uu leeyahay ay tahay, marka lagu sallina ama lagu soo dara ma saasaa fadli badan? Ow amase
Cadamul ityaani bihi.
Inaan lafdigaas lala imaan miyaa fadli badan? Licadami wuruudi daalika, arrinkaas soo arooridiisa, licadami wuruudi daalika, lafdigaas soo arooridiisa weynta la waayey darteedna laysaga daayo, maadaama uusan ku soo aroorin siiqooyinka nabiga ka sugan, in layska daayo oo la yidhahda lafdiga nabiga ha lagu dhego, ma taasaa fadli badan? Licadami wuruudi daalika, lafdigaa soo arooridiisa weynta la waayey, fil aahaari, axaadiista uusan ku soo aroorin. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay Xaafid Ibnu Xajar radia allaahu canhu, ilaa raadiha ka noqdee, wuxuu yidhi: nacam, haahoo, itibaacul alfaadi, alfaaddii in la raaco, alfaaddii alma'huurati la soo naqliyey oo laga soo guuriyey nabiga iyo saxaabada, aa arjaxu miisaan badan. Taas war ma leh. Yaa fadli badan haddii la yidhaahdo, inaan lafdigan sayid lagu darinaa fadli badan oo la raaco alfaaddii nabiga laga soo guuriyey. Ilaa wixii nabiga laga soo guuriyey iyo wax kale marka la isgarab dhigo ee la yidhaha kaa fadli badan, laguma shaki karo kii nabiga laga soo guuriyey inay fadli badanta, ma lagu shaki karo. Walaa yuqaalu, la dhihi ma. Marka wuxuu ka jawaabaa ishkaal iyo bushi dadka gabal inay sheegaan ay dhacdo oo yidhahda maya, nabigu asagu markuu dadka barayay sayidnimada kuma darinoo wuxuu uga tegey tawaaduca, isaguu hoostu isku dhigaa, waa ahlu tawaaduc nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka sayid ha laygu tilmaamo xoogaa taasuu diiday, taas ayuu rabaa inuu ka jawaabo. Sababtoo ah hadday meesha ku habboonaad laheed, horta hadday mas'ala diiniya tahay oo in lagu daraaba ay diin tahay oo nabiga loo soo waxyooday, ma dhici karto inuu ka tegey. Haddii meesha in lagu daro ay manaasib u tahayna, saxaabadaa gara lahaayeen ku dari lahaayeen. Nacam, haahoo, itibaacul alfaadi, alfaadda in la raaco, alfaadda alma'huurati nabiga laga soo guuriyaa arjaxu miisaan badan, ayadaa raajixnimo badan. Walaa yuqaalu, la dhihi maa lacalahu, nabigu wuxuu mudan yahay taraka inuu ka tegay daalika lafdigaas oo sayidnimada. Lacalahu, nabigu wuxuu mudan yahay taraka inuu ka tegay daalika lafdigaas tawaaducan liajli tawaaduc, hoos isku dhigid daraaddeed, tawaaducaasoo minuu nabiga ka ahaaday xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Kamaa sidii lam yakun nabigu uusan u ahayn yaquulu mid yidhaahda cinda dikrii, asaga marka la sheego agteeda, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, siduusan u dhihi jirin cinda dikrihi, sheegiddiisa agteeda. Sala allahu calayhi wasalamadan hore xaafidku asagaa ku sallinaa nabiga, sala allahu calayhi wasalamada dambena waa lafdiga uu ku leeyahay nabiga marka lagu dhawaaqo ma uusan sheegi jirin. Nabiga haddii agtiisa la yidhaahdo nabigeena Maxamedow, ma dhihi jirin sala allahu calayhi wasalam. Laakiin annaga haddii agteenna laga yidhaahdo Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, waa inaan ku sallina. Haddii annaga agteenna nabiga magaciisa la sheego, waa inaan ku sallinaa. Laakiin Nebi Maxamed agtiisa haddii asaga magaciisa la sheego, asagu iskuma salli jirin, laakiin salaadda markuu tukana waa isku salli jirin. Kamaa lam yakun, siduusan u ahayn nabigu yaquulu mid yidhaahda cinda dikri, asaga la sheegidiisa agteeda, sala allahu calayh wasalam, ma dhihi jirin sala allahu calayhi wasalam. Marka sala allahu calayh wasalama dambe nabigu lafdigan ma dhihi jirin uu kuugu sheega. Sala allahu calayh wasalamna maadaama nabigii la sheegay, xaafidku asagaa nabiga ku sallina. Wa ummatuhu, nabiga ummaddiisana, manduubatu waa mid loo sunneeyo loogu yeedhay. Wa ummatuhu, nabiga ummaddiisana, manduubatu waxaa loo sunneeyaa ilaa an taquula, inay tidhaahdo daalika lafdigaas oo ah mar haddii nabiga la sheego sala allahu calayh wasalam, kullamaa dukira, mar kastoo la sheego. Wa ummatu, nabiga ummaddiisana, manduubatu waa mid loo sunneeyo ilaa an taquula, inay tidhahdo daalika lafdiga salliga ah kullamaa, mar kastoo dukira la sheego. Li'annaa annaga naquulu waxaan leenahay low kaana, macnaha jawaabtii weeye. Dii qof yidhahdaa nabigu tawaaducu uga tegey, sidaanaan ku jawaabaynaa. Li'annaa annaga Naquulu waxaan leenahay low kaana hadduu ahaa lahaa daalika lafdigaasu raajixan mid raajix ah oo miisaan badan oo in lala yimaado ajar badan tahay, la jaa'a wuxuu ka imaan lahaa cani saxaabati saxaabada, ayagaa aad u oqoog nabiga waxa u laa'iqa ah, uma can itaabiciin, kadib taabiciyaalkuu ka imaan lahaa. Walam naqif mana aanaan dul istaagin fii shayin shay dhexdiisa kuma aanaan dul istaagin shaygoo min al aahaari aahaarta ka mid ah, aahaarta almarwiyati laga wariyey can axadin qof, qofkoo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, wala taabiciina taabiciyaalka kuwa ka mid ah ee lahum saxaabada raacay, axadkaasoo qaala yidhi daalika lafdigaas. Hal afar aahaarta laga soo guuriyey saxaabada, aahaarta laga soo guuriyey taabiciyaalka, hal qof oo ka mida ma aanaan dul istaaginoo lafdigaas ku daray sayidina. Saasuu yidhi Xaafid ibn Xajar, saas ayuu yidhi Xaafid ibn Xajar. Walam naqif ma aanaan dul istaagin fii shayin shay dhexdiisna kuma aanaan dul istaagin shaygoo min al aahaari aahaarta ka mid ah, aahaarta almarwiyati laga wariyey can axadin qof, axadkoo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, wala taabiciina taabiciyaalka axad ka mid ah lahum saxaabada raaceen, axadkaasoo qaala yidhi daalika lafdigaas, maca kasrati maa shay tiradiisu ayadoo jirto warada ka soo arooray canhum saxaabada oo min daalika salligaas ku saabsan. Alfaadda saxaabada ka soo aroortayna farihii ka batay. Alfaadda ka soo aroortay saxaabada, iska daa axaadiista marfuuca ah, saxaabada iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin alfaad fara badan oo kala duwan ayay nabiga kula salliyeen. Hal midoo ka mida sayidina kuma jirto, kuma jirto. Ilaa taasuna waxay tusaydaa salliga markaan salaada lagu jirin alfaad oo kuwii nabiga laga wariyey aan ahayn waa lagula salli karaa. Waana dariiqada ay ku socdeen min asaxaaba ilaa yowmina haada culamaa muslimiin, oo waxa weya lafdi salli macnihiisu yahay, laakiin kuwii xadiidka marfuuca ahaa aan ahayn markuusan qofku salaada ku jirin waa kula salli karaa nabiga, waa kula salli karaa. Waana dariiqada saxaabadii laga soo bilaabay ilaa yowmina haada culamada muslimiintu ay ku socdeen, inay kula salli jireen salli oo irtijaali ah oo alfaad ay iyagu isi saareen ah ay kula salli jireen, laakiin salaada dhexdeeda maaha, salaada dhexdeeda maaha. Markaasuu yidhi maca kasrati maa shay tiradiisu iyadoo jirto warada ka soo arooray canhum saxaabada min daalika salliga xaggiisa uga soo arooray. Wa haadaa kanu marka dhowr ayuu keenaa, bal Imaamu Shaafici miduu asagu waxa weeyaan tarkiibiyey oo irtijaaliyey, Cali ibn Abi Daalib miduu leeyahay, kuwo kale Cabdullahi ibn Mascuud, dhowr salliyuu keenaa, kulligoodna kuma jirto sayid. Markaasuu yidhi wahaadaa kanu alimaamu waa imaamkii Ashaaficiyu Shaafici loo nisbeeyey, acla Allah Allaha kor yeelo darajatahu darajadiisa. Wa huwa Imaamu Shaafici min aktar innaasi dadka kuwa ugu badan uu ka mid yahay tacdiiman weynayn linabiyi nabiga la weyneeyo sala allahu calay wasalam. Nabiga ha la weyneeyo dadka ugu weynaynta badan uu ka mid yahay, dadka ugu weynaynta badan uu ka mid yahay. Wa huwa Imaamu Shaafici min aktar innaasi dadka kuwa ugu badan uu ka mid yahay tacdiiman weynayn linabiyi nabiga la weyneeyo sala allahu calay wasalam. Macnaha weynaynta u laa'iqa ah ee u cunanta nabiga dadka ugu weynaynta badan uu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici fii khudbati kitaabi kitaabkiisa khudbadiisa, macnaha muqadimada kitaabka markuu bilaabanaya kitaabkiisa umkaa, fii khudbati kitaabi kitaabkiisa khudbadiisa alladii kitaabka huwa asagu cumdatu ahli madhabihi, Imaamu Shaafici madhabkiisa dadka ehelka u ah kitaabka cumdaha u ah ee ay ictimaadaan, kitaabka ay ictimaadaan ay cuskadaan oo fiqiga shaaficiyadaba asalka u ah xagga madhabka, kitaabkaas muqadimadiisa wuxuu ku yidhi allaahumma allo salli ku salliyo ammaan calaa Muxammadin, sayid kuma darin, ilaa aakhiri maa shay aakhirkiisa intii laga gaaro addaahu Shaafici uu gaarsiiyey ilayhi shayga ijtihaadu dadaalkiisa. Salli dheer Oo ijtihaadkiisu uu gaarsiiyey Shaafici oo uu ku ijtihaaday ayuu kula salliyey ilaa aakhiri maa shay aakhirkiisa intii laga gaaro addaahu Shaafici uu gaarsiiyey ilayhi shayga ijtihaadu dadaalkiisii. Wa huwa shayga dadaalkiisu gaarsiiyey wuxuu ahaa qowluhu qowlkiisa uu yidhi: kulamaa dakarahu daakiruun wa kulamaa gafala can dikrihi alghaafiluun. Aa ka mid aheed kulamaa mar kasta, allaahumma allow salli ku salli calaa Muxamadan Maxamed korkiisa, kulamaa mar kasta iyo waqti kasta ku salli oo dakarahu ay xusaan addaakiruuna kuwa xusayaan, wa kulamaa mar kasta oo khafala ay halmaamaan can dikrihi xuskiisa alghaafiluuna kuwa halmaamayaan. Lafdiga lafdi aad u xeeldheero badiica weeye, sababtoo ah waqtiga dhanba laba u qaybsan yahay: waqti qofku uu xusayo iyo waqti uu halmaansan yahay. Macnaheedu marka wuxuu noqonaa waqti kasta iyo ilbiriqti kasta Ilahay Nabi Maxamed ku salli. Waa lafdi aad u macno dheer, waa lafdi aad u macno dheer, ilaa waqtigii oo dhan ayuu koobaa. Wuxuu yidhi wakaannahu waxaad moodaa Shaafici xadiidkan macnaha waxaan rabaa lafdigan uu isagu irtijaaliyey, laakiin lafdi aad u macno badan uu ku keenay. Waxaad mooddaa xadiis inuu ka soo qaatay xagga macnaha, maahan xagga lafdiga. Xadiis waxaa jira alfaad ay ku jirto aad u macno badan, aad u macno badan. Marka xadiidkaas inuu ka iqtibaasto ka qaatayaad mooddaa huyi. Wa kaannahu Shaafici waxaad mooddaa istanbada inuu la soo baxay daalika macnahan min alxadiidi xadiidkii asaxiixi saxiixa ahaa, alladii xadiidka fiihi dhexdiisa uu ku jiro subxaana allaahi cadada khalqihi, subxana allahi bixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaadi kalimaati. Xadiiska ahaa wey xadiidkaas waa qariibuu leeyay. Alfaadiisa waxay tahay alfaad macno badan kulminayda, oo marka la yidhaahdo subxaan allah ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka hufaa cadada khalqihi, tasbiix la eg makhluuqa uu Ilaahay abuuray cadadkooda. Marka makhluuqa Ilaahay abuuray imisay la egyihin, Rabbi unbaa gara kara. Marka tasbiixdii waxaa lagu xiray cadad aad u fara badan, aad u fara badan. Marka xadiidkaas inuu ka iqtibaadsan moodaaho marka kulamaa dakarahu addaakiruuna wa kulamaa gafala can dikri alghaafiluuna, macnaha waqti kastay noqone waa cadad aad u badan, waa cadad aad u badan. Faqad habata waxaa sugnaaday annahu nabiga sala allahu calayh wasalam qaala inuu ku yidhi liummi lmu'miniin Juwayriya bint Alxaaris ayuu nabigu ku yidhi, wa ra'aahaa walxaal ra'aahaa qad ra'aahaa uu arkay, nabigaa arkay, qad agtarad inay badiday atasbiixa tasbiixda, wa adaalatu ayna dheerayday, tasbiix aad u badan inay akhridayuu nabigu arkay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu u sheego alfaaddu siday u kala macno badan yihiin, ay u kala fadli badan yihiin, oo tasbiixdaas hadda aad ay ugu dheeraatay waxaa dhici kartaa alfaad macno badan oo wax yar haddii laga akhriyo intii dhirirka badneed ay akhriday ka ajar badnaa karta. Waxaa dhici kartaa alfaadda gabal oo macno badan haddii in yar laga akhriyo alfaadda gabal oo wax dheer laga akhriyo, wax badan laga akhriyo inay ka ajar badnaato. Marka taasna waxay kutustaydaa lafdiga macnaha badan inuu ka ajar badan yahay lafdiga kale. Marka nabigu wuxuu waxaan kuu sheegayaa alfaad oo yar oo maantoo dhan waxaad akhriyayda ka ajar badan haddii saddex goor lagu celiyo, haddii saddex goor lagu celiyo. Faqad habata waxaa sugan annahu nabiga sala allahu calayh wasalam qaala inuu ku yidhi liummi lmu'miniin wa ra'aaha walxaal uu ku yidhi ra'aahaa qad ra'aahaa uu arkay qad agtarad ayadoo badiday atasbiixa tasbiixda wa ataalatu dheerayday. Laqad qultu anugu waxaan idhi uu ku yidhi bacdaki markaa adiga kaa tegey ka gadaal, intaa nabigu ka tegey uu ku soo laabtay meeshii markuu uga tegey ay ku tasbiixsayday weli fadhiday tasbiixdii ku wadda. Markaasuu yidhi aniga waxaan idhi markaan kaa tegey ka gadaal kelimaatin kelimooyin dhowr ahaan idhi, kelimooyin dhowr ah, kelimaaddaasoo loo wusinad haddii loo miisaamo bimaakii qulti aad tidhi La wasanathunna u dhigmi laheed. Fadakara markaasuu sheegay daalika xadiidkan: subxaana allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshi wa midaada kelimaatihi. Afartaas kelimo uu saddex goor ku celi nabigu sala allahu calay wasalam. Maantoo dhan waxay tasbiix waday oo weliba tasbiix sharciya ah, afartaas kelimo saddex goor lagu celiyaa ka ajar badan. Afartaas kelimo oo saddex goor lagu celiyo, subxaana allahi wa bixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshihi wa midaadi kalimaatihi. Laakiin waxaa muhiim ah kelimaadka aad alla ku xusaydo macnahooda inaad garato. Waa kelimaad macno weyn leh. Marka wuxuu yidhi haddii loo miisaamo way u dhigmi lahaayeen. Fadakara daalika, xadiidkaasuu sheegay. Wa kaana nabigana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yucjibuhu miduu cajabgeliyo aljawaamicu, kelimaadka macaanida badan kulmiya, min adducaai xaalay ka mid yihiin. Markuu ducaysanaa xataa wuxuu jeclaa inuu ku ducaysto lafdi macno badan kulmina, sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Ducada nabiga tan ugu badanay ahayd, sababtoo ah qofka intaas yidhaahda adduun iyo aakhiro wax uu wanaag weydiisa laha kama tegin. Maxaa wax kasta oo adduunka ah ku anfacaa waa un xasano adduun, wax kasta oo aakhira ku anfacana waa xasano aakhiro. Marka wax yar iyo wax weyn midna kama tagto ducadaas. Marka nabigu wuxuu jeclaa ducooyinka macaanida badan kulmina. Waxaa dhici karta saaka haddaad bilowda duurkii ku gaarto ducooyinka gabal, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana, inta soo gelayda inaysan dhammayn, macaanida soo gelayda inaysan dhammaana dhacdo hadaad 5 sac 6 sac u fadhido. Marka waa laf aad u macno badan. Nabigu marka wuxuu jeclaa marka uu ducaysanayo alfaadda macnada badan. Marka Imaam Shaafici markuu leeyahay kulamaa dakarahu daakiruuna wa kulamaa gafala can dikri algaafiluuna, lafdigan macnaha badan malaha axaadiistaasu wuxuu ka arkay alfaad macno badan inay ajar badan leedahay. Markaasuu asaguna lafdi macno badan uu la yimid oo isleeyahay ajar fara badan ha laga helo. Waqad caqada wuxuu u guntay Alqaadi Ciyaad baaban baab fii sifati salaati, salliga sifadiisa cala nabiy lagu salliyo sala allahu calay wasalam, kayfka iyo qaabka nabiga loogu sallinaa baabu u guntay Alqaadi Ciyaad fii kitaabi Shifaa, kitaabka faa'iidada badan ee Ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafaa. Kitaabkaas ayuu baab u guntay oo uu salliga nabiga lagula sallinaa uu uga hadlo. Baab ayuu u guntay. Wa naqala wuxuu ku soo guuriyey fiihi baabkaas aahaaran aathaar, aathaar waa axaadiis, aahaartaasoo marfuucatan la kor yeelay oo nabiga loo kor yeelay. Aahaaran aathaar, aahaartoo marfuucatan la kor yeelay can jamaacatin, jamaaco xaggeed laga kor yeelay, jamaacadoo min asaxaabati, saxaabada ka mida, iyo wataabiciina, taabiciyaalka. Laysa kuma sugnaa fii shayin shay dhexdiis, shaygoo minhaa aahaarta ka mid ah, shaygaasoo can axadin qof laga wariyey, qofkoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, iyo wa kayrihim, saxaabada qayrkood, lafdu sayidina kuma jiro, kuma jiro. Minhaa waxaa ka mid ah dhowru marka ka soo qaatay, aaday u badnaayeen Alqaadi Ciyaad siiqooyinka uu sheegay, laakiin dhowruu ka soo qaatay Xaafid Ibnu Xajar. Wuxuu yidhi xaafidku: minhaa waxaa ka mida siiqooyinka xadiiu Caliy, xadiidka Cali bnu Abi Aalib. Cali bnu Abi Aalib salli uu kula salli jiray nabiga. Annahu Cali kaana wuxuu ahaa yucallimuhum, dadka mid bara, kayfiyata salaati, salliga qaabkiisa. Annahu Cali kaana wuxuu ahaa yucallimuhum, dadka mid baraa, kayfiyata salaati, salliga qaabkiisa, cala nabiy, nabiga loogu sallinaa sala allahu calayh wasalam. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: allaahumma daaxiya almadxuwaati wa baari'a almasmuukaati, ijcal sawaabiqa salawaatika wa nawaami barakaatika wa zawaa'ida taxiyatika calaa Muxamadin cabdika wa rasuulika Alfaatixi limaa uqliqa. Wuxuu dhihi jiray Cali: Allaahumma yaa Allah, Allah, allaahumma yaa Allah. Lama yidhaahdo, waa qalad. Allaahumma yaa allaahumma waa qalad, waa kelimad aad u fadiica, qalad foolxun waa inaad tidhaahdo allaahumma yaa allaahumma. Waxaana loo dhahayn allaahumma asalkeedu yaa Allah weeye, xarfu middaa ka xadfanoo waa loo dhawaaqa alle. Miimtan waxay beddel ka tahay xarafkaas, yaa diyaa la xadfo, yaa ala xadfo xarfu middaa, markaasaa miimka lagu bedelay, markaasay noqotay allaahumma. Marka allaahumma allow inaad iska tidhaahdo miimkaana ka bedela xarfumidihii, iyo inaad tamiimka jarto aad xarfumidihii soo celido oo aad tidhahdo yaa Allah, labada dariiqa kuu furan. Waxaa qalada inaad ciwadkii oo miimta ah iyo mucawadu canhugii oo xarfumidaha isku darto oo tidhahday sida caamadii yaa allaahumma aad tidhahdo. Allaahumma yaa Allah, allah daaxiya almadxuwaati, kuwa la goglay allihii goglayo. Daxaa waa goglay wey, dhulkanoo ilaahaa goglay. Waalarda bacda daalika daxaaha, qur-aankay kugu jirtaa. Marka waxyaalaha la goglay sida dhulkoo kale allihii goglayo waa saas. Daaxiya almadxuwaati, kuwa la goglay allihii goglayo. Wa baari'a, baari'a weeye hamsale. Wa baari'a almasmuukaati, kuwa la kor yeelay allihii kor yeelayo. Rafaca samkahaa fasawaaha. Samkigu waa jurmiga, shayga qiradiisaa la yidhahdaa samkiga. Rafaca samkahaa fasawaaha. Wa baari'a almasmuukaat, kuwa qirada weynee qirada jurmiga weyn leh allaha abuurayo. Ciraryaalka, dholalyaalka, kulli jurmi weynay leeyihin. Wa baari'a almasmuukaat, kuwa la kor yeelay jurmiga weyn leh, qirada weyn leh, shayga qirada leh way samkigu. Kuwa qirada weyn leh allaha abuurayo. Ijcal yeel sawaabiqa salawaatika, salliyaalkaaga kuwa hor maray ee ajarka badan, wa nawaamiya barakaatika, khayraadkaaga kuwooda siyaada. Sawaabiqa salawaatika iyo wa nawaamiya barakaatika labadaba waxaa la idhaha min idaafati sifati ila almawsuuf, min idaafati sifati ila almawsuuf. Oo asalku wuxuu ahaa ijcal yeel salawaatika, salliyaalkaaga, salliyaalka asawaabiqa ee hor maray, wa barakaatika, barakaadkaaga allow yeel barakaadka annawaamiya ee siyaada. Marka mudaafkaa sifadii ah. Wa zaa'ida taxiyatika, salaantaada dheeraadkeeda ilaahow yeel calaa Muxammadin, Nebi Muxamed korkiisa, cabdika, adiga addoonkaagii ah, wa rasuulika, rasuulkaagii ah, rasuulkii alfaatixi furay limaa waxyaalaha uqliqa la xiray. Waa majhuul. Waxyaalaha la xiray, masaa'ilka oo mushkilka ah, masaa'ilka mushkilka ee qunfulan ee ad adag rasuulkii caddeeyey, arrimaha ad adag oo dhan dadka kii u waadixiyo u caddeeyey, waa saas. Wa can Caliyi waxaa laga wariyey annahu Cali kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: salawaatullah, Allah ammaanyaalkiisa, allaha albari ee ixsaanka badan, allaha alraxiimi ee naxariista badan, waalmalaa'ikati wa salawaatu lmalaa'ika, waalmalaa'ikati wa salawaatu lmalaa'ika, malaa'igta salliyaalkooda, malaa'igta almuqarabiina ilaahay loo dhoweeyey, waalnabiyiina wa salawaatu nabiyiina, nabiyaalka salliyaalkooda, waasidiiqiina wa salawaatu sidiiqiin, sidiiqiinta salliyaalkooda, waashuhadaa'i wa salawaatu shuhadaa, shuhadada salliyaalkooda, alsaalixiina wasaalixiin wa salawaatu saalixiin. Waa macduuf wey wasaalixiin ee xarf cadafka iga maqan, cadfun bilaa caatif wey haddii wowdu ay wada maqan tahay. Hadday ka dhacdayoo nuskhada asalkeeda ay ku jirtayna waa noocaas. Marka mar walba waa macduuf.
Wasaalixiin wa salawaatu saalixiin, dadka suusuuban salliyaalkooda, wamaa wa salawaatu maa shay salliyaalkiisa sabbaxa laka kuu tasbiixsada oo min shayin shayba ah, yaa rabba alcaalamiin, caalamyaalka rabbigii abuurayo, inta kuu tasbiixsada salliga ay salliyaan calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa yeel, Muxamedkaasoo ibni Cabdilaahi, ina Cabdullaahi ahaa, Muxamedkaasoo khaatami nabiyiina, nabiyaalka lagu soo qatimay. Khaatam bifatxi taa, khaatami nabiyiina, nabiyaalka lagu soo qatimay, ama khaatim bikasri taa, khaatimi nabiyiina, nabiyaalka qatimay, wa imaami almuttaqiin, inta alle ka baqda imaamkooda. Alxadiidi, xadiidka dhammaystiro. Kaasaa ka mid ahaa Cali bn Abi Daalib salligii uu dadka bari jiray. Wa can Cabdillahi bni Mascuud waxaa la wariya annahu Cabdullahi bn Mascuud kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa: allaahumma allow ijcal yeel salawaatika, salliyaalkaaga, wa barakaatika, khayraadkaaga, wa raxmataka, naxariistaada, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, cabdika, addoonkaagii ah, wa rasuulika, rasuulkaagii ah, imaami alkhayri, khayrka imaamkiisii ah, wa rasuuli raxmati, naxariista rasuulkeedii ah. Alxadiida dhammaystiro. Wa can Alxasan Albasriyi, Xasan Albasri waxaa laga wariyey annahu Xasan Basri kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahda: man araada, qofkii rabaa, an yashraba, inuu cabo, bilka'si, galaas, galaaskaas galaas qamre ka buuxdo, waa galaas jannada weeye aakhiro. Man araada, qofkii doona, an yashraba, inuu cabo, bilka'si, galaas khamraa, galaaskaasoo al arwaa, oon tirid badan, oon tirid badan, galaaskaasoo min xawdilmustafaa, Nebi Maxamed darkiisii xawdkiisa xaggiisa ka ahaaday, qofkii sidaas doonaya falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma allo salli ama calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aalihi, eeladiisa korkooda, wa asxaabi, asxaabtiisa korkooda, wa aswaajii, xaasaskiisa korkooda, wa awlaaddii, carruurtiisa korkooda, wa awlaaddii, carruurtiisa korkooda, wa duriyati, awlaaddii ka farcantay korkooda, waa isku macne, wa ahli beytihi, ahlu beytkiisa korkooda, wa asxaabi, xidhidkiisa, nabiga xidhidyaalkiisa korkooda, wa ansaarihi, gargaarayaalkiisii korkooda, wa ashyaaci, kooxihiisa korkooda, wa muxibbiihi, nabiga kuwa jecel korkooda, ilaahow salli iyo ammaanye. Fa haadaa kanu maladii kii weeye uuhiruhu aan ka soo naqlinayo min ashifaa wey, ashifaa ayaan ka soo naqliyey wey, uuhiruhu aan ka soo naqlinaa min ashifaa oo mimaa shay a yatacallaqu ku tacalluqa bihay'ati salaati, salliga hay'adiisa, calayhi, nabiga lagu salliyo, cani saxaabati, saxaabada xaala uu ka sugnaaday, iyo waman dadkii bacdahum ka dembeeyey. Wadakara alqaadi waa uu sheegay fiihi fi shifaa, kitaabka laydha ashifaa dhexdiisuu ku sheegay, hayra daalika, intaan aan sheegnay qayrkood waa uu ku sheegay. Haddana sidaasay tahay dhammaan kuma jiro lafdu sayid, lafdu sayid kuma jiro. Nacam uu yidhi haa, waaba jiray meeluu ku soo arooray sayidku. Waradda waa soo arooray lafdigan sayid ah fii xadiidi ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud xadiidkiisii ku soo arooray, annahu Cabdullahi bn Mascuud kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii salaatii, salligiisa, cala nebi uu ku sallinaa sala allahu calayh wasalam, wuxuu dhihi jiray: allaahuma allow ijcal yeel fadaa'ila salawaatika, salliyaalkaaga fadiilooyinkooda, wa raxmatika, naxariistaada fadiilooyinkeeda, wa barakaatika, khayraadkaaga fadiilooyinkeeda, calaa sayidi almursaliina, rusushii la soo diray sayidkooda. Kanaa sayid laga helay. Fiiri alxadiid, xadiidka dhammaystiro. Akhraja Ibnu Maaja soo saaray, walaakin isnaaduhu daciifun, laakiin sanadku waa daciif. Marka nabiga looma nisbay karo, looma dhigi karo nabiga yidhi ha lagu daro, waa daciif, daciifna diin lagama dhigto. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir: wa xadiiu Caliyin, Cali xadiidkiisa, xadiidkii almushaaru ilayhi la soo ishaaray awalan markii hore, akhraja waxaa soo saaray Dabaraani, akhrajahu Dabaraani, Dabaraaniyaa soo saaray, biisnaadin, sanaduu ku soo saaray, sanadkoo laysa bihi baasun, aan dhib ku jirin, sanad fiican oo xoog leh.
Wa fiihi waxaa ku jira salligaas alfaadun alfaad hariibatun oon macnahooda la garanayno, macnaha dadka gabalaysan garanayn.
Wa fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan alfaadun alfaad, alfaadu ghariibatun ghariib ah, alfaadaasoo ruwiituhaa la ii wariyey mashruuxatan xaalo ay tahay mid la sharxay fii kitaabi fadli nebiy, nabiga fadligiisa kitaabka ka hadla sala allahu calayhi wasalam, liabilxasan ibni Faris, Abilxasan ibni Faris xaal u sugnaaday kitaabku.
Waqad dakara Shaaficiyu, imaam Shaaficiya wuxuu sheegay anna rajulan qof low xalafa hadduu ku dhaarto la yusalliyanna inuu ku sallina cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam afdala salaati salli kanu fadli badan. Dii qof yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu dhaarana inaan nabiga kula salliyo salliga ugu fadli badan, dhaartiisii goormuu ku baarinimo samaynaa, kee qaadana? Se inuu kan ugu fadliga badana laga rabo. Hadduu qof saas ku dhaarto afdal salaah inuu kula salliyo, fa dariiqu lbiri, dariiqada uu ugu baarinimo samayn karo oo uu dhaartiisa ku fuli karo, an yusalliya waa inuu kula salliyo cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Allaahuma allow salli ku salli calaa Muxamedin Nabi Maxamed korkiisa kulamaa dakarahu daakiruun wasahaa can dikrihi alghaafiluun. Waa kii uu asagu doortay. Wa qaala Nawowi, Nawowiya wuxuu yidhi oo shaaficiyadii ka mid ah, wasawaabu sida saxdaa alladii sawaabka yenbaqii ay habboon tahay aljasmu bihi in la gooyo laguna shakin an yuqaala waa in la yidhaha allahuma salli calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Kan xadiidkaah nabiga ka sugan kaas waa in la doortaa alxadiid, oo hadduuba dhaartay si dhaartii uga run sheego kaas waa inuu kula salliya. Waqad tacaqabahu waxaa la cirbiyeen jamaacatun jamaaco, jamaaca ka daba tageenoo ridiyeen Nawawi iyo haddana. Waqad tacaqabahu waxaa la cirbiyeen jamaacatun jamaaco min almuta'akhiriina ka mid ah biannahu shaaniya laysa kuma sugnaan filkayfiyatayni labada kayfiye almadkuuratayni la sheegay tan shaaficiyata Nawawi maa yadullu wax tusaa calaa hubuuti alafdaliya fadli badnaasho inay sugan tahay fiihimaa labadooda ku sugan tahay min xaysu naqlu xagga naqliga. Xagga naqliga waxaa loola jeedaa xadiid soo arooray oo leh siiqadan labadan midaana ugu fadli badan, naqli laguma hayo. Wa amaa min xaysu lmacnaa xagga macnaha falafdaliyatu fadli badnaashada daahiratu waa ka muuqata fil awali midka hore oo imaam Shaafici, ilaa lafdi macno badan weeye, waa lafdi macno badan. Walmas'alatu mas'alada mashhuuratu waa mid la caanbixiyey fii kutubi fiqi, kutubta fiqiga ayay caan ku tahay. Walqaradu ujeeddada minhaa mas'alada loola jeedo anna kulla man qof dhammaantiis, ujeeddadii oo dhan isku soo duuduub, xaafidkiya warkiisa gabagabayna. Wuxuu yidhi walqaradu ujeeddada minhaa mas'aladan loola jeedo anna kulla man qof dhammaantiis dakara sheegay haadihi almas'alata mas'aladan min alfuqahaa'i xaala uu ka mid yahay qaadibatan jamiican dhammaan xalayhi fuqahada lam yaqac ma dhicin fii kalaami axadin qof kalaamkiis axadkoo minhum fuqahada muslimiinta ka mida sayidunaa kuma dhicin. Dhammaan inta ka hadashay saxaabada, taabiciyaalka, fuqahadii ka dambeeyey hal mid kuma soo dirin sayidunaa. Culummadii hore, kuwa muta'akhiriinta iska daa, kuwii hore laga hadla, saxaabadii, taabiciyaalka, kuwii salafka. Walow kaanad hadday ahaa laheed yidhi Xaafid Ibnu Xajar, haadihi ziyaadatu ziyaadadaanu manduubatan mid la sunneeyo, hadday sunno tahay siyaadadaas, hadday sunno ahaa laheed maa khafiyad kama qarsoonaateen calayhim culummada korkooda kullihim dhammaantood kama qarsoonaateen xataa aqfaluu ilaa ay halmaamaan haa sunnadaas, kulligood ma wada halmaameen. Waalkhayru khayroo dhan kulluhu dhammaantiis filitibaaci Nabi Maxamed iyo saxaabadiisoo la raacuu ku jira. Khayroo dhan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisoo la raaco halkaasuu qayb dhex yaalla. Waalkhayru khayr kulluhu dhammaantiis fi itibaaci raacidda nabiga iyo saxaabada la raacuu ku sugan yahay. Wallaahu aclam.